Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go'aanka degdega ah ee dowladda ka soo baxay? Barnaamijkeena ayaa idinkugu faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn cusub oo ka dhacday Puntland. Khasaare ceenkii ah ayaa duqeyntaasi ka dhashay, yaa lala eegtay? Muuqaalkeena ayaa idinkaga jawaabi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Shiinaha oo jawaab adag ka bixiyey ficil ay sameysay maamulka amaba uu ku dhaqaaqay aan dhehe maamulka Somaliland. Haddaba muxuu yahay ficilka Somaliland ay sameysay? Jawaabta degdega ee Shiinahana maxay noqotay? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta heshiis cusub oo ay gashay Israel amaba ay aqbashay iyo Joe Biden oo fariin culus u diray ururka Xamaas ee taageera Falastiin. Qodobadaas ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo janaalkeena Samakeen TV si aad u hesho warar iyo warbixino degdeg ah. Barnaamijka intuu socdo aniga Abubakar Maxamed ayaa daawadayaal idila socodsiin doona. Waxaa isku soo dubariday Maxamed Soomane, isla Maxamed Soomane ayaa barnaamijka igala qayb galaya. Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan ku bilaabeynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa ka dhexeeya khilaaf masiiri ah, kaasi oo bilowday kadib heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Markan dowladda waxaa ka soo baxay go'aan degdeg ah oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Maxamed, muxuu yahay go'aanka dowladda ka soo baxay? Maxaase xilligan kusoo aadiyay ayaa isleeyahay?
Waad mahadsan tahay Abubakar Maxamed Abubakar, adiga iyo saaxiibada dabcan Samakeen TV daawanaya. Maalin wanaagsan. Intaa kadib, sidaa sheegtay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan ka dhan ah ciidamada Itoobiya ee dabcan jooga Soomaaliya. Dabcan ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Arrintaana waxay timid kadib markii qaraar adag ay gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ATMIS ee hadda ay ka socdaan islamarkaana ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya deegaano ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya lagu daro gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ee ka jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana doorka ugu badan bixitaanka ATMIS la siiyo ciidanka Itoobiya, maadaama khilaaf adag uu Soomaaliya kala dhexeeyo dabcan Itoobiya. Sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, dabcan ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin Maxamuud, oo ka hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya si gaar ah dhammaadka howlgalka ATMIS oo la filayo inuu gabagabo u noqon doono waxaa ka dambeeya dhammaadka Oktoobar ee gabagabada sanadkan haddaba barta kasii maraya ee 2024. Abukar, ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa aad u badan, lagamana hayo tiro rasmi ah oo dabcan la sheegi karo oo la oran karo intaa ayay dhan yihiin, maadaama ay jiraan cutubyo aan ka tirsanayn ATMIS oo si ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika u jooga gudaha Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya aysan hadda kadib dabcan ilaalo ka sii ahaan doonin Soomaaliya, islamarkaana la qorsheynayo gebi ahaantood laga saaro Soomaaliya, gaar ahaan dhammaadka sanadkan 2024, sidoo ku warramay. Haddaba ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ee dalka ay kaga sugan yihiin waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo dabcan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay degan yihiin, halkaasna ilaalo ay ka hayaan. Sidoo kale Gado, Bakool iyo Hiiraan ayaa ah meelaha ay dabcan xooggooda ay joogaan ciidamada dowladda Itoobiya ka socda ee howlgalka dabcan gabagabada ah ee ATMIS ay ku jiraan.
Dabcan tallaabadan ayaa, Abukar, dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka iyo xeeldheerayaasha sida dhow ula socda khilaafka dabcan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka badda ama xadgudubka Itoobiya ee kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, waxa ay leeyihiin arrintan waxaa sabab u ah dabcan xadgudubkii dhowaan Itoobiya ay ku samaysay ama ay kusoo xadgudubtay xeebaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu ka dhawaajiyey in dabayaaqada sanadkan guud ahaan ciidanka Itoobiya, kuwa howlgalka ATMIS ku jira iyo kuwa sida madax bannaan isaga soo galay gudaha Soomaaliya, dhammaantood dabcan ay ka bixi doonaan Soomaaliya, islamarkaana xooggooda uu sheegay in haddaba ay dowladdu qorsheynayso in dalka laga saaro. Abukar, dowladda Soomaaliya ayaa waxay saaxiibada caalamiga ah ay kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya muddo hal sano ah oo ku beegan Janaayo sanadka 2025-ka. Sida uu qorsheynayo ama ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya, ciidamada cusub ee Janaayo 2025-ka howlgalka bilaabaya dalka kuma sii jiraan kuwo Etoobiyaan ah ama kuwa xilligaas la filaye muddada halka sana ah Soomaaliya joogi doono. Dabcan Midowga Afrika ama dalalka Afrika ka socon doona. Sidoo kale qorshaha dowladda uguma jirto in ciidamo Etoobiyaan ah lagu soo daro. Dabcan sidoo kaleeto arrintan dowladdu mar walba waxay dabcan diiradda ay saaraysaa ama xoogga ay saaraysaa in Soomaaliya ay ka baxaan ciidamada Itoobiyaanka ah oo dabcan Soomaaliya jooga, sida dabcan dowladdu ku waratay. Waxayna u badan tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidanka ATMIS ka tirsan ay sii joogi doonaan, kuwaas oo wax laga bedelayo hanaankay u shaqeeyaan iyo magaca ay hadda ka howlgalaan oo ah ATMIS. Sidaa hore og tahay, Abubakar, ciidankan hore AMISOM ayaa la oran jiray. Markii waqtiga uu ka dhamaadayna dabcan waxaa loo bedelay magacooda oo waxaa la yidhi dabcan ciidanka ATMIS, howlgalkoodana mid gabgaba ah ayaa loogu yeeri inuu yahay.
Waa hagaag, aad aad umahadsan tahay, Maxamed. Wararkeena kale aan hordhaca ku sheegnay waxaa ka mid ahaa in Maraykanka uu ka hadlay duqeyn cusub oo ka dhacday mar kale deegaanada Puntland, iyadoo horey loo ogaa in qaraxyo halkaasi ka dhacay dowladda ay ku sheegtay duqeymo ay geysteen saaxiibada Soomaaliya ka taageera howlgallada dhanka argagixisada. Puntland ay arrintaasi beenisay, sidoo kale Maraykanka uu hore u beeniyey. Bal duqeyntan cusub iyo warka Maraykanka uu ka soo saaray maxaan ka ognahay?
Abukar, waa mahadsan tahay. Duqeyntan ayaa waxay ka dhacday deegaan fog oo ku dhow deegaanka lagu magacaabo Dhardhaar oo qiyaastii 81 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaala xeebeedka ama magaalada ganacsiga ah ee Boosaaso la yiraahdo oo xarun u ah gobolka Bari. Dabcan Maraykanka war ayuu ka soo saaray. Militariga Maraykanka waxay sheegeen in 31-kii bishii tagtay May oo shalay ahayd dabcan lagu dilay duqeyn cusub oo ka dhacday deegaan ka tirsan ama deegaanka hadda soo sheegay maamulka Puntland ah. Duqeynta waxaa lagu dilay saddex dagaalyahan, waa saddex dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish ee dhaqdhaqaaqa ka samaysan deegaanada maamulka Puntland. Africom ayaa sheegtay in duqeyntan ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Duqeyntan sidoo kale waxay imaanaysaa xilli kal hore dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in buuraha Puntland ee Calmadow oo gobolka Sanaag ka tirsan duqeymo ka dhacay kal hore dowladdu sheegtay lagu dilay xubno 20 gaaraya oo ka tirsan kooxda argagixisada ah, balse Puntland ayaa kal hore warkaas been abuur ku tilmaantay, waxaana ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay marnaba ka howlgeli karin deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale, Abukar, goor dambe ayaa la xaqiijiyey in duqeymaha ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ee buuralada Calmadow ay dhaceen, balse Puntland ayaa beenisay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay Puntland ay ku dooday in deegaanadeeda aysan ka howlgeli karin ciidamada dowladda, taasna ay sheegtay waxba kama jiraan ay tahay warka dowladda ka soo baxay. Marka duqeynta waxay imaanaysaa xilli inta ugu badan deegaanada maamulka Puntland mararka qaarkood duqeymo ay ka dhacaan, islamarkaana ay fuliyaan saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidanka dowladda.
Aad waa mahadsantahay, Maxamed. Dhinaca kale, haddii aanu eegno wararkeena kale aanu hordhaca ku sheegnay, waxaa ka mid ahaa dalka Shiinaha waxa uu jawaab adag ka bixiyey ficil ay sameysay maamulka Somaliland. Safaaradda dalka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay wafdi dhowaan tegay Taiwan. Marka la fiirsho, Maxamed, Taiwan iyo Somaliland, marka loo fiirsho dhinaca xaalka ay ka joogaan Shiinaha iyo Soomaaliya waa isku boos, oo waxa ay Taiwan doonaysaa inay ka go'do Shiinaha, halka Somaliland ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda galay. Marka maxay tahay jawaabta uu bixiyey Shiinaha?
Waa mahadsan tahay dabcan, Abuukar. Afhayeenka safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo ka hadlay arrinta aad ka dhawaajisay ayaa waxa uu dabcan uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey mowqifka Shiinaha ee ku aadan tallaabada Somaliland ay qaaday. Waxaana uu yidhi in Somaliland ay qayb ay ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dabcan Shiinaha uma arko Somaliland dal, ayuu yidhi, wuxuuna uu raacsan yahay dabcan xaqiiqada aas-aasiga ah ee ah in Somaliland ay ka tirsan tahay dhulka laisku yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Waa sida uu ku warramay afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya oo si adag kaga hadlay tallaabo ay qaaday Somaliland oo malaha aad muddo in Shiinuhu si adag oo dabcan kaga carooday. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka in dowlado badan, hogaamiyaal siyaasadeed iyo shakhsiyaad kale inay aaminsan yihiin mabda'a Shiinaha ee ka dhanka ah waa gooniskutaagga Taiwan, oo dabcan Shiinuhu oo Taiwan ku cadaadinayo in Taiwan weli ay ka tirsan tahay dabcan dhulweynaha Shiinaha, taas oo Taiwanna si adag kaga soo horjeedo. Sidoo kale waxaad og tahay ama dadku ay la socdaan Taiwan iyo Somaliland in xiriir uu ka dhexeeyo oo dabcan aad isugu soo dhowaanayaan muddooyinkii dambe. Hadalka ka soo yara Shiinaha ayaa imaanaya xilli uu sanadihii dambe kor u kacay xiriirka Taiwan iyo Somaliland oo labaduba sheegtay inay yihiin dalal madax bannaan, taas oo keentay in Hargeysa maqraati ama martiqaad sare dabcan ay ka hesho amaba dabcan munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan ee dhowaan la doortay, mas-uuliyiin ka socda Somaliland halkaa dabcan lagu martiqaaday. Shiinuhuna aad uu kaga carooday dabcan xiriirka xoogeysanaya ee Somaliland iyo sidoo kaleete Taiwan u dhexeeya. Dowladda Shiinaha ayaa dabcan xurguf adag waxay kala dhexaysaa Somaliland, maadaama ay dabcan ay is aqoonsadeen maamulka kale ee ka go'ay Shiinaha ee Taiwan la yidhaahdo. Sidoo kale Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya. Taas ayaa keenaysa in Shiinuhu caddeeyo mabda'iisa ku aadan goonistaagga Somaliland, waxaana uu sheegay inuu aqoonsan yahay in Somaliland ay tahay maamul ka mid ah Soomaaliya.
Waa hagaag, aad waa mahadsantahay, Maxamed. Wararka gudaha haddii intaa aan kaga gudubno, markan dibadda, xilli ay ciidamada Israel ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay heshiis cusub oo Israel ay aqbashay. Heshiiskan oo Biden uu gadaal uu ka riixayo ayaa ah mid xabad joojin oo saddex waji ah, kaasi oo ay aqbashay Israel, waxaana heshiiskaasi ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasi oo looga gudbi doono wejiyo kale oo sahli doona in laga gaadho heshiis xabad joojineed oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona xabad joojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu sheegay Biden xilli uu hadal ka jeedinaya Jimcihii Aqalka Cad ee Maraykanka. Heshiiskan haddii la is afgarto ayay waa heshiiskan haddii la isla afgarto ayay ku jirtaa in ciidamada Israel ay ka baxaan dhammaan goobaha ay dadka ku badan yihiin ee ku yaala marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mid ah laheystayaasha oo ay ku jiraan haween, waayeel iyo carruur. Intaa waxaa dheer in Israel ay ogolaan doonto in gargaar bini'aadanimo oo dheeri ah la geeyo marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiintu ay dib ugu laabtaan guryahooda laga barakiciyey oo ku yaala waqooyiga Gaza.
Marka la dhaafo heshiiska xabad joojinta ee soconaya muddada 6da toddobaad ah, Biden ayaa ka digay in hore loo socdo inay noqon doonto mid aad u adag. Daawadayaal, waxaan jecel lahay inaan intaa kusoo afmeerno barnaamij wareedkeenii Samakeen TV idinkaga imaanayay. Barnaamijka waxaa isku soo duburiday igana kala qayb galay Maxamed Soomane, anigu waxaan ahaa Abubakar Keenaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lecna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.